Wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dowladda hoose ee degmada Geedballaadh oo ay hirgeliyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaanay mashaariicdani ka mid ahaayeen mashaariicda gunaanadka u noqonaya sanadkani 2020. Waxaana ugu horreynba wafdigani degmada Geedballaadh kusoo dhoweeyey maamulka degmadaasi iyo shacbiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Labaad iyo mar saddexaad ba aan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Xadhika jirka xarunta degmada Geedballaadh waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maanta xadhika jirkeeda aynu taagannahay oo ah xaruntii dawladda hoose ama iminka noqonaysa xarunta maamulka degmada Geedballaadh
ee xadhigga looga jaray rugtii ay ku shaqayn lahaayeen.
Waxaynu maanta u soconnaa xadhika jarka xaruntii dawladda hoose oo ay hirgelisay degmada Gabiley.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani ay ka hirgeliyeen cashuurta dadweynaha, waxaana yidhaahdeen:
Aynu hadda joogno ee xadhika jarka xaruntan maamulka ee degmada Geedballaadh waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorsheeyey gobolka sanadkan dhammaanaya 2020-ka. Mashruucan aynu hadda joogno waa mashruucii saddexaad ee sanadkan aanu ka hirgelino magaaladan Geedballaadh.
Dadka reer Geedballaadh marna degmaynu doonaynay oo waynu halgamaynay, inkastoon ku guulaysanay oon anigu ahaa ninkii degmadaa hirgeliyey.
Waxqabadkaasi waxaa ku suntan marka hore dowladda hoose oo wixii loo igmaday dee fulinaysa. Mar labaadkana waxaa ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar saddexaadkana waxaa ku suntan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeegyadiina ina degmada loo dhammaystiray waa halkan waa laga sheegay. Maamulka gobolka waanu uga mahad celinaynaa in adeega ay soo gaadhsiiyaan degmada Geedballaadh iyo degmooyinka kale ee gobolku leeyihiin.
Wasiiradani xadhigga ka jaray xarunta ayaa bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale iyo gobollada kale inay iyaguna saasoo kale ku daydaan oo ay ku daydaan maamulka golaha deegaanka Gabiley, inay ku daydaan oo isa iyaguna waxqabad saasoo kaleba laga rabaa. Kulli iyagana waanu soo eegi doonaa haddii la idhaahdo.
Waxqabadka golaha deegaanka waad aragtaan, dhammaan uu gaadhay gobolka qaybihiisa kala duwan. Waxyaaba badan bay qabteen oo runaantii qaar badan soo aragnay, qaar kalena iminka gacanta lagu hayo, qaar kalena mashaariic kalena ay dhagax dhigeen sanadkan. Markaa mashaariic dhowr iyo toban oo kala duwan bay hirgeliyeen, waxqabadkoodu u muuqdaa, marka in loogu mahadnaqo weeyi.
Wixii laga ballan qaadayna waanu fulinaynaa haddii la yidhaahdo, hadday ceelkii tahay iyo hadday gaadiidkii tahayba. Waxaad naga codsateen, waxaan u malaynaya wax weyn inaanu ahayn, waa fulinaynaa haddii la yidhaahdo.
Gunaanadkii waxay wafdigani kormeer wadajira ku soo mareen wadda 1 kilomitira oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelinayso degmada Allay Baday.
Magaca bulshaweynta degmada Allay Baday, mashaariicda aad soo kormeerteen oo ay kow ka tahay MCH ka loo dhisayo magaalada Taysa iyo waddadan Allay Baday maanta aynu ka dhisayno, kilomitirkan degmada Allay Baday maanta aynu ka dhisayno ee ay naga caawiyeen maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin iyo golihiisa deegaanka, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Ka socoto aynu kormeer ugu nimidnay waddo 1 kilomitir ah oo ay dhisaso dowladda hoose degmada Gabiley oo la dhigi doono rooga oo noqon doonta laamidii ugu horraysay ee taariikhda magaaladan Allaybaday yeelato. Degmada Allaybaday waxtarka golaha deegaanku maanta muu bilaabmin. Mashruuca ugu weyn ee Allaybaday Arabsiyo waddadaasi tiirkay ku taagan tahay waa golaha deegaanka ee Gabiley.
Golaha deegaanka annaan ku-xigeenka ka ahay ma aha kilomitirkii ugu horreeyey, mitirkii saddexaad ee waddada Allay Baday iyo soo socota ku jira weeyaan intii aanu joognay.
Golaha deegaanka waxaa ka mid ahaa waddadaa dheere ay maalgeliyeen, ay ama ha noqoto lacag kaasha ama ha noqoto sida kale ay u caawinayaan intaba, xanaanooyinka iskuullada oo ay aad u caawiyaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka intaba.
Wadadu kaabayaasha dhaqaalaha waxa ugu horeeya weeyaan. Meel ay wadda martay waa la ogyahay oo wadanka waxa weeyaan jagooyinka kusoo dhawaada way qaaliyoobaan, meheradaha laga furaa, bilicda magaalada kordhisaa, isku socodkay fududaysaa.
Marka horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley, gaar ahaan kuwa degmada iyo maayarka iyo tiimkiisa oo wax muuqda ka qabtay degmooyinka iyo maxaa yeelay tuulayaasha hoos yimaada gobolka, oo aad iyo aadna ugu mahadnaqayno.
Maalin Arbaca waxaan joognaa degmada Allay Baday oon u nimid kormeer ka socota degmadan ay hirgeliyeen golaha deegaanka Gabiley, oo igu weyn tahay wadada 1 kilomitir ee dhex maraysa degmada Allay Baday. Runaantii si fiican u socota, meel fiicanna maraysa, kana muuqato in loogu talagalay inay tayo fiican ay waddadaasi ku dhammaystiranto ayaan u joognaa. Kolley aad baan ugu faraxsanay inaan mashaariicda aragno.
Halkan biyo badan baa yaallo. Kolley anu wasaaradda horumarinta khayraadka biyahaanu naho, xafiis waa ka furanayna, taa waa idiin ballan qaaday.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal Adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.